Nin ay Burciid dhahaan xalay reaction aan ka bixiyey, waxaan idhi war ninka nin saaxiibkeena waaye. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inuusan ogeyn, qalbigiisa ma ogin. Buuqa ka dhaafe, ukaadiya, ukaadiya, buuqa ka dhaafe. Intuu isaga soo hadlaya suga, intuu soo hadlaya suga. Ninkii aan islahay wuxuu dhihi doonaa gabadha gacmaha go-an, "Abbaayo, ani dadkan wax igama gelin, laakiin adiga gabadhii gacmaha go-need inaad tahay haddaan ogahay, ma ku dhihi lahayn push up samee ama deg block-ka nalaga saaro, ma ku dhihi lahayn." Intaasuu dhihi doonaa isdhahay. Ninkii saaxiibkay ahaay waxaa ku dhacday wax aan gebi ahaanba ka filaynin. Isagii dumarkii aa challenge garaynaya. Meeshaan fiiri, tala idin siinaa. Wallaahi oo bilaahi, aaladan nin aniga iga khibrad badan, wallaahu Daahir Cali Suga naftirkiisa ma aaminsan aaladan social media iga khibrad badan yahay. Laba ka carar social media intaad joogtid ay mid u horeyso challenge-ga dumarka. Aaladan dumaraa saaxiib gacanta ku haya. Kuwa giftiga dira, kuwa ku follow gareeya waa dumar. Ragga inaad follow ka hedo aad ka hesho 40%. Dumarka inaad follow ka hesho boqolkiiba waa 50, boqolkiiba waa 100. Inaad dumarka gifterka ay ku siiyaan, lacag kuu diraan, boqolkiiba waa 100. Ragga inay kuu diraan boqolkiiba waa 30. Wallaahi aaladan dumaraa xukumo. Maalintaad tiraado dumaraa challenge la galaa, jaw mac salaama. Mar kalean kugu celinaa, aaladan TikTok haddaa rabtid inaad joogtid in badan, dumarka iyo adiga heshiis ahaada. Haddii xitaa qalbiyan aad dumarka cuqdad u qabto jiran tahay, xitaa yaan lagaa dareemin. U fiirso, tusaalahan kuu soo qaadana. Xaliye aawa Xaliye. Xaliye xitaa nin wax barta waay, nin oo wax buwaag iyo wax soo akriye waay. Idhaasa maata waxbarashada aad soo baratay iyo jaamicinimada aad tahay haddii ku tusi weyso inaad dumar ixtiraamto, jaahil wax uma dhaantid. Xaliye wuxuu kusoo galay inuu dumarka aad uga hadlo, inuu dumarka karbaasho, inuu dumarka la challenge gareeyo. Haye, wax kaloo ku xiga maxaa waaye? Ragga inuu dhiirigeliyo, uu dhaho yaan la siigeysan. Haye, waa gartay. Dumarkii uu la challenge gareehayay isla ayagiyaa asoo qaawanoo geedkiisa ku dhegan keenay. Warisi raggii uu kusoo caanbaxay uu dhahayay 20 jiraa tahay, geedkaagaa ku dhegan tahay, gacantiisa la ciyaaraa tahay. Asagii wuxuu ka waalinaya raggii ou asaga sameeyey hadalkiisa kusoo noqday. Si fiican ii dhegeysta. Qadkau ka baxay, wax kalena qadka kama bixin. Maalintuu dumar challenge la galay, maalintaasuu qadka ka baxay. Burciid aaladan wuxuu kusoo galay motivation, inuu dhalinyarada dhiirigeliyo, soo maaha? Haye, waaya, dhalinyarada wuxuu ku dhiirigelinayay inay shaqaystaan, maalintiina 100 xabo push up ay sameeyaan. Push up laguma taajiro, laakiin jirkaaga inaad dhisatid way fiican tahay nolosha. Laakiin intay u joogtaa jirkaaga inaad dhisatid? Wal ana haddaa i weydiisid, 20% ay u joogtaa jirkaaga nolosha inaad dhisatid, because there is a lot of things, waxyaabo fara badan ah ka horeeyo nolosha. Nolosha in jirka la dhiso waa 20% an in la weydiiyo. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah ka horeeya. Basic-ga noloshaada inaad dhishid, caqliga inaad iska dhistid, aad ka kortid, basic-ga noloshaada inaad dhistid, inaad finance ahaan au dhisnaatid, jaabka inaad iska dhistid, inaad dadkaaga ka warqabtid, ehelkaaga inaad ka warqabtid, waxaasoo dhanaa ka horeeyo in horta aad lamber kow noloshaada aad ka dhigto in jirkaaga aad dhisto. Tusaale, guri jiingadaa degan tahay, hooyadaa laamiga ee caano iyo waxaa u yaalla cajiin. Haye, noloshaadii oo dhan subaxdii markaa soo kacdo push up-baa isku qufushi. Haye, push up guriga hooyadaa kiradaa ka bixdee. Waryaa, ciyaal yaryar oo waa beri degan Xamarweyne iyo ma arkino ilmaha yarka oo jararweynayaasha ansalaamo, subaxdii markay kacaan aabahooday raacaan, dabaqya soo dhisaan, shamiintay soo qasaan, funaanada markuu la baxo six pack ilaa dhabarku ku yaallaa. Haye, yaa u sheegay? Mid dhiirigeliyaa maa ku dhahay push up samee? Maya, xamaali waaye, uu soo shaqaystaa, jirkiisana waa u dhisanye. Haye, guriga isku soo xir, push up samee. Adi marka guriga isku soo xir, push up samee, hooyadaana laamiga cajiin la fadhisaa, guriga kirada push up kaa bixiso. Stupid. Waryaa, waxaas yaa lagugu sheekeen. Go get up, shaqo raaso, shaqee. Hooyadaa laamigay fadhisaa, cajiinay gadowsaa, caanay gadowsaa, guriga kirada hooyadaa la bixi, baydan tag, shaqeyso.
Waxaa tagtaa meelaha kale oo magaalada Muqdisho ka furan, maqaaxiyaha, baro sida loo sameeyo maajahan iyo gabdhaha waxay jecel yihiin iyo kareemadan iyo ice creamka baro. Xamaalo bax, askarinimo qoro, shaqeyso.
Horta ninkaa walaalkay Burciida oo magaciisa ku bedeshay Every Girl's Dream, hal talaan siinaya, caayi maayo maanta. Burciidow, horta ma waxaad iska aaminsan tahay mise waxay Soomaali kaa aaminsan tahay? Ninka Soomaali waxay ka aaminsan tahay, horta warkaaga waa la hayaa. Ninka keliya oo noloshiisa gacanta lagu hayaata inaad nin tuugsada ah, bidaartiisu double scratch tahay oo hal koofiyad maahee saddex koofiyad lagu aamini waayo, Masar intuu xirto koofiyad xirto, mid labaad xirto, mid saddexaad kusii qabta inaad tahay. Waxa weye markuu tuugsanayo boor caadiya dhegsadoo dhahaa 3da galabnimo markay UK u tahay, 4ta habeennimo markay Maraykan u tahay, 1da duhurnimo markay waxa weeye Soomaaliya u tahay, baaldi baan dhiganaya ila socda. Nin noocaasa inaad tahay bay Soomaali kaa aaminsan tahay. Laakiin qofku wax waa iska aamini karaa nin taajira oo balaayo ah oo mucjiso ah oo waxa weeye Soomaaliya o dhan ka daba ordaysaan ahay, qofku waa iska aamini karaa. Walaalkayow, hal talaan ku siinayaa, adigana ku anfacaysaa. Talada intaana ku siina, waagii aadna soo gashay, waxaadna soo gashay adoo leh nimaan ciidan haysan ayaa cadaabta galaya, says keliya ku qarxi, shaah cab subaxii aalamiitay, waxaasoo dhan haddaad waxa weeye aad xooggan iyo waxa weeye jirkan aad dhisayso, haddaad caqliga dhisi lahayd oo subaxii shaqo tegi lahayd oo waxa weye nin isku filan oo gaarigiisa isku wada oo gurigiisa haysto, waxa weeye jiimara aad ahaan lahayd, maanta waxba kuma dhihin. Wax ku dhihi lahaa ninkaas inuu faano xaq buu leeyahay. Laakiin adeeroo adoo tuugsanaya oo dadku gym bay aadaan oo aadan gym aadinoo meesha baagaga ah, maaragtay baagaga weligay kuma arag adoo gym aadaya, baagaga gymamka ku yaalla adigoo ku alamiiteeya, macnaha fakhrinimo meel aad ka qabto, guri haysanoo homeless ah, waxa weye lacagta biilka moobeelkaaga aad ku shubanayso TikTok ka dhex tuugsanaya baad gabdhaha Soomaaliyeed jaaifeynaysa oo waxaad leedahay every girl is dream. Macnaha ma istaahil oo kalaa waxa weeye kugu riyotaa, ila gabar caqliga kugu riyoomayse. Anyway, talada ku siinaya waxay tahay, niyo waxaanaa meesha kusoo dhegsatay every girl is dream, inaad adoo intaa iska tirtirto, iska dhilid, xarig dheer dheer intaad soo iibsato, geedka Talyaaniga ugu dheer intaad eegato, intaad ku xirto, waxa weye iska soo laalaadiyo, nafta isdhaafi. Nololba kuma noolidba. Qof dhintay oo nolosha ka dhacay oo 40 jira, weligii guursan, waxa weeye hoostiisa ma ahay aan hoos kale aan arag. Soomaali qaabku u nool yahay, min tuulo, min gobol, min degmo, min qurbaha, waxa weeye gacanta noloshiisoo dhan gacanta lagu hayo. Inaa adeerow gacaliyo isdilo, nafta isdhaaf. Wallahi bilaa waxaagu nolol maaha. Qaabkaas dayacan adigoo u nool gabdhaha Soomaaliyeed beenaa ka samaysane.